Asalaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Wacana wanaagsan daawadayaal, meel kastoo aad joogtaan, kusoo dhawaada tabinteennan tooska. Dagaaladii ugu cuslaa oo hadda si toosa uga soconaya magaalada Ceerigaabo ee gobolka Sanaag, khasaare iskugu jira dhimasho iyo dhaawac uu dagaalkaas u dhaliyey. Somaliland iyo SSC Khaatumo ayaa halkaa ku hirdamaya. Ciidamadii ugu tira badnaana waxay ku daabalayaan magaalada Ceerigaabo ee gobolka Sanaag. Ka xoogan oo ka bilowday magaalada Ceerigaabo ee gobolka Sanaag iyo wararkii ugu dambeeyey khasaaraha guud ee dagaalka ka dhashay ayaan warbixinteena ku dul istaagi doonaa. Gudoomiyihii degmada Badhaadhe Maxamuud Fanax oo ciidan badan wata ayaa magaalada Kulbiyo kula hadlay shacabka magaaladaasi. Waxa uuna sheegay in deegaanka Raskaboni uu ku laabanayo iyo dowladda Soomaaliya oo la sheegayo in ciidamadii ku sugnaa dalkaasi Kenya qaarkood ay usoo rarayso deegaanka Kulbiyo, oo hadda Maxamuud Fanax, gudoomiyihii degmada Badhaadhe, halkaasi abaabul xoogan uu ka wado. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo ra-iisul wasaaraha Soomaaliya oo saacadihii ugu dambeeyey kulan xasaasiya ku yeeshay magaalada Muqdisho ay ka hadleen xaaladda Jubbaland. Qodobadaas oo faahfaahsanayaan warbixinteena ku dul istaagi doonaa. Muuqaalkan like dhabarta YouTube subscribe saar, kamid noqo dadka aadka u tira badan ee warbixinadeena sida joogtada halkan wala socda. Aynu ku bilaabano qodobada ugu horeeya ee dagaalkii ugu cuslaa ayaa hadda si toosa uga soconaya magaalada Ceerigaabo ee gobolka Sanaag, kaas oo u dhexeeya ciidamada Somaliland iyo kuwa SSC Khaatumo. Wararkaanu ku helna magaalada Ceerigaabo ee gobolka Sanaag ayaa sheegaya in dagaalkii ugu cuslaa waxba la isu reeban hadda uu ka soconayo gudaha magaalada Ceerigaabo ee gobolka Sanaag, kaas oo hadda si toosa uga soconaya xaafadaha koonfurta ee magaalada Ceerigaabo ee gobolka Sanaag. Wararkaanu ka helna halkaasi waxay sheegayeen dagaalkii ugu cuslaa oo shalay halkaasi ka soconayay, kadib markii uu istaagay maqribnimadii xalay, haddana uu dib uga bilowday halkaasi, iyadoo subaxnimadii hore ee saaka dagaalku uu ka bilowday xaafadaha magaalada Ceerigaabo ka mid a, isagoo ku fiday xaafado badan oo ka mid a magaalada Ceerigaabo ee gobolka Sanaag. Somaliland ayaa ciidamadii ugu tira badnaa abid waxay soo gelisay magaalada Ceerigaabo, iyadoo weerar ku qaaday ciidamada SSC Khaatumo ee ku sugan xaafadaha dhanka koonfurta ee ku yaala magaalada Ceerigaabo ee gobolka Sanaag, waxaana halkaa ka qarxay dagaalkii ugu cuslaa oo weli si toosa halkaa uga soconaya. Wararkaanu ka helna halkaasi waxay sheegayaan in Somaliland weerar dhowr jiha ay ku ekeysay ciidamada SSC Khaatumo oo ku sugan xaafadahaasi ku yaala magaalada Ceerigaabo, halkaana uu ka qarxay dagaalka oo hadda weli si toosa halkaa uga soconaya. Khaatumo ayaa ciidamadii ugu tira badnaa abid waxay soo gelisay gudaha magaalada Ceerigaabo ee gobolka Sanaag, waxaana sheegtay SSC Khaatumo inay isdifaacayso dadka shacabka ee kasoo jeeda SSC Khaatumo ee ku sugan magaalada Ceerigaabona ay difaacayso, iyadoo cutubyo ka tirsan ciidamada SSC Khaatumo oo aada u tiro badan ay gudaha u galeen magaalada Ceerigaabo, halkaana hadda ay ka dagaalamayaan. Wararkaanu ku helna magaalada Ceerigaabo ayaa waxay sheegayaan in SSC Khaatumo laba jaha magaalada Ceerigaabo ay kasoo gashay, halkaasoo hadda ay ku sugan yihiin gudaha magaalada Ceerigaabo ay ka dagaalamayaan ciidamada SSC Khaatumo. Ciidamada SSC Khaatumo oo warbaahinta kula hadlay gudaha magaalada Ceerigaabo waxa uu shaaca ka qaaday in ciidamadoodu si toos ay uga dagaalamayaan gudaha magaalada Ceerigaabo ee xoojinayaan dadka shacabka ee dagaalka kula jiray ciidamada SSC Khaatumo. Waxa uu sheegay afhayeenkan u hadlay ciidamada SSC Khaatumo in waxaa naga go-an inaanu difaacno dadka shacabka ee Somaliland dhibaatada ay u geysanayso. Ciidamadeennuna hadda waxay ka dagaalamayaan gudaha magaalada Ceerigaabo ee gobolka Sanaag, ayuu yidhi afhayeen u hadlay ciidamada SSC Khaatumo. Gurmadyo xoogan ayaa waxay kasoo kala baxeen magaalooyinka Laascaanood, Fiqi Fuliye iyo deegaano badan oo hoostaga magaalada Ceerigaabo, kuwaasoo ku biiraya dagaalka culus ee ka soconaya magaalada Ceerigaabo ee gobolka Sanaag. Somaliland ayaa dhankeeda ciidamadii ugu tira badnaa abid soo gelisay gudaha magaalada Ceerigaabo ee gobolka Sanaag, iyadoo saacadihii ugu dambeeyey ciidamadii ugu tira badnaa oo ka tirsan ciidamada militariga RRU ee booliiska lagu arkayay iyagoo ka dagaalamaya gudaha magaalada Ceerigaabo ee gobolka Sanaag. Waxaana halkaa ka soconaya dagaalkii ugu cuslaa abid oo halkaa ku dhex maraya ciidamada Somaliland iyo kuwa SSC Khaatumo. Goobjoogayaal ku sugan magaalada Ceerigaabo oo goordhow aanu la hadalay waxay noo xaqiijiyeen in dagaalkan uu yahay kii ugu cuslaa ee soo mara magaaladaasi, isagoo ku fiday xaafado badan oo ka mid ah magaalada Ceerigaabo ee gobolka Sanaag. Dadka shacabka waxay noo sheegeen in xaafado badan oo kamid ah magaalada Ceerigaabo ay ka barakacayaan dadkii ugu badnaa, kadib markii diryanka madhaafiicda labada dhinac ay iswadaarsanayaan uu saameyn ku yeeshay dadka shacabka ee ku sugan magaalada Ceerigaabo ee gobolka Sanaag. Ugu dambeeyey magaalada Ceerigaabo waxaa ka taagnaa xiisad xoogan oo udhexaysa dadka shacabka SSC Khaatumo iyo ciidamada Somaliland, kaasoo ugu dambeyntii gacanka hadal ay dhalisay uu dagaal ka dhacay magaalada Ceerigaabo ee gobolka Sanaag. Ka dhacay magaalada Ceerigaabo ayaa dhaliyay khasaare iskugu jira dhimashay, dhaawac, kaasoo soo kala gaadhay ciidamada SSC Khaatumo iyo weliba kuwa Somaliland ku hirdamaya magaalada Ceerigaabo ee gobolka Sanaag. Wararkii ugu dambeeyey halka aan ka helna hadda waxay sheegayaan in dagaalku mar mar ka dambeysa uu sii xoogeysanayo, maadaama labada dhinac ay ciidamadii ugu tira badnaa oo gurmad halka ku daabalayaan, hubkii ugu cuslaanaya ay soo adeegsanayaan. SSC Khaatumo hub iyo ciidankii ugu tira badnaa ayay duldhigtay magaalada Ceerigaabo, iyagoo gudaha u galay magaaladaasi. Gurmadyo xoogan ayaa waxay gaadhayaan magaalada Ceerigaabo ee gobolka Sanaag, kuwaasoo ka imaanaya gobolada Sool, Sanaag iyo Cayn ee SSC Khaatumo, kuwaasoo kusii jeeda magaalada Ceerigaabo oo xoojinaya dagaalka culus ee halkaa ka soconaya. Tan iyo intii guud ahaan ciidamada Somaliland laga saaray magaalada Laascanood, cagtana la mariyay saldhiggii Gooja Cadde, maxaabiis iyo hub tarbeer laga qabsaday Somaliland, guud ahaana Somaliland laga saaray deegaamada SSC Khaatumo, ayaa waxaa la isku haystay magaalada Ceerigaabo ee gobolka Sanaag.
Oo ay wada degaan dad kasoo kala jeeda Somaliland iyo SSC Khaatumo, kaasoo SSC ay sheegtay in daanta iyadoo ay dadkeedu degan yihiin ay xukumayso, halka Somaliland ay sheegtay inaysan marnaba yeeli doonin in maamulka madax bannaan Somaliland uu ka taliya magaalada Ceerigaabo ee gobolka Sanaag. Ugu dambeyn waxaa halka ka qarxay dagaal gacan ka hadala oo ilaa iyo hadda halkaa ka soconaya. Dagaalkii ugu cuslaa ayaa weli waxa uu si toosa uga soconaya magaalada Ceerigaabo ee gobolka Sanaag, kaasoo u dhexeeya ciidamada Somaliland iyo kuwa SSC Khaatumo. Dagaal culus aan waxba la isu reebanaynin ayaa waxa uu ka soconaya magaalada Ceerigaabo ee gobolka Sanaag, kaasoo soo bilowday subaxnimadii hore ee saaka, iyadoo uu ku fiday xaafado badan oo ku yaala magaalada Ceerigaabo ee gobolka Sanaag. Wararkaanu ku hedhaa magaalada Ceerigaabo ee gobolka Sanaag ayaa waxa ay sheegayaan in dagaalkii ugu cuslaa hadda uu ka soconayo dhinaca koonfureed iyo dhinaca bari ee ku yaala magaalada Ceerigaabo ee gobolka Sanaag. Dagaalkaasi marba mar ka dambeysa uu sii xogeysanayo. Goobjoogayaal ku sugan halkaasi oo goordhow aan la hadalay waxay noo xaqiijiyeen in dagaalkan uu yahay kii ugu cuslaa ee magaaladaasi soo mara, waxauna bilowday subaxnimadii hore ee saaka, isagoo ku fiday xaafado horle ku yaala magaalada Ceerigaabo ee gobolka Sanaag. Ciidan aad u tiro badan oo gurmud ah oo ka tirsan SSC Khaatumo ayaa ku biiray dagaalka halkaa ka soconaya, iyadoo Somalilandna ciidamadii ugu tira badnaa ay soo gelisay magaalada Ceerigaabo, halkaana ay ka dagaalamayaan. Shacabka ee ku sugan magaalada Ceerigaabo oo goordhow aan la hadalay waxay noo xaqiijiyeen in dagaalkan uu yahay kii ugu cuslaa ee soo mara magaaladaasi, iyadoo labada dhinac ay isu adeegsanayaan hubkii ugu cuslaa, waxaana jira khasaare isku jira dhimashay dhaawac oo soo kala galay labada dhinac ee halkaa ku dagaalamaya. Hadleen dagaalka halkaa ka soconaya, laakiin war qoraal ka soo baxay ciidamada Somaliland waxaa lagu sheegay in ciidamada booliiska Somaliland baaritaano ay ka sameynayaan magaalada Ceerigaabo, sidaa darteedna shacabka guryahooda ay joogaan, sida war qoraal ka soo baxay Somaliland lagu sheegay. SSC Khaatumo oo dagaalkaasi ka hashay waxay sheegtay inaysan marnaba u dulqaadan doonin in magaalada Ceerigaabo lagu dhibaatay dadka shacabka ah, waxaana ciidamadii ugu tira badnaa ay gudaha u gelisay magaalada Ceerigaabo ee gobolka Sanaag, kuwaasoo maalmihii ugu dambeeyey kulaalaya duleedka magaalada Ceerigaabo ee gobolka Sanaag, ugu dambeyna ku ruqaansay magaaladaasi, halkaana dagaal culus kula jira ciidamada Somaliland. Gudaha magaaladana uu ka soconaya dagaalkii ugu cuslaa ee u dhexeeya ciidamada Somaliland iyo kuwa SSC Khaatumo, waxaana dagaalkaasi u dhaliyay khasaare iskugu jira dhimasho iyo dhaawac. Magaalada Ceerigaabo la geeyey dad badan oo ku dhaawacmay dagaalkaasi. Maxamuud Fanax iyo ciidan badan uu wato in magaaladaasi abaabul xoogan ay ka wadaan. Gudoomiyihii degmada Badhaadhe ee gobolka Jubbada Hoose, Maxamuud Fanax, oo ku sugan deegaanka Kulbiyow ayaa warbaahinta waxaa kula hadlay deegaankaasi, waxa uuna dadka shacabka ugu baaqay inay la shaqeeyaan ciidamada dowladda Soomaaliya, garab istaagaan ciidamada dowladda Soomaaliya ee halkaa ku sugan, sida uu sheegay Maxamuud Fanax warbaahinta kula hadlay deegaanka Kulbiyow ee gobolka Jubbada Hoose. Degmada Badhaadhe oo maalmo ka hor laga saaray deegaanka Raskaboni kadib dagaal culus oo halkaa ka dhacay ayaa waxa uu tallaabay xadka Kenya, ugu dambeyn waxaa kusoo laabtay deegaanka Kulbiyow ee gobolka Jubbada Hoose, waxa uuna hadda ku sugan yahay deegaankaasi. Isagoo warbaahinta halka kula hadleen waxa uu sheegay in deegaankaasi uu dowladda Soomaaliya si weyn looga taageersan yahay. Hub iyo ciidan aad tiro badan wuxuu ku sugan yahay deegaanka Kulbiyow ee gobolka Jubbada Hoose, sida ilo xogaal inoo xaqiijiyeen, kaasoo u dhow deegaanka Raskaboni ee gobolka Jubbada Hoose. Maxamuud Fanax iyo ciidan badan uu wato ayaa abaabul xoogan waxay ka wadaan deegaanka Kulbiyow ee gobolka Jubbada Hoose. Gudoomiyihii degmada Badhaadhe ee gobolka Jubbada Hoose, Maxamuud Fanax, iyo ciidan badan uu wato ayaa abaabul xoogan waxay ka wadaan deegaanka Kulbiyow ee gobolka Jubbada Hoose, waxaana warbaahinta kula hadlay deegaankaasi isagoo shaaca ka qaaday in deegaankaasi ay si weyn u taageersan yihiin dowladda dhexe ee Soomaaliya. Ciidan aad u tiro badan oo dhowr boqol gaadhaya ayuu la soo galay magaaladaasi iyo hub aad u culus, waxa uuna halkaasi warbaahinta kula hadlay Maxamuud Fanax, gudoomiyaha degmada Badhaadhe, isagoo shaaca ka qaaday